بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Halkan waxaan ummadda uga baahinaynaa naseexa, iyadoo diintan islaamka ay tahay addiinu naseexa oo wax wanaagsan ay diinta inoogu baaqayso, aynu bulshadeena ku baraarujinaynaa waqtiyadan intikhaabaadka ay jiraan ee la damacsan yahay in amiir almu'miniin ummadda jadiida u soo baxo. Waxaan ku baraarujinaynaa in la ilaaliyo deganaanshaha iyo amniga buuri, waayo amnigu wuxuu ka mid yahay nolosha oo dhan baa ku xidhan xaqiiq ahaan. Rasuulka ilaahayna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ilaahay weydiiyey wax u weynaa, allahuma inna nasaluka alamna waaliimaan. Ilahay wuxuu weydiisanaya inuu ilaahay u ilaaliyo buuri amniga iimaanka buuri. Ma kala maarmaan, waa nicmataani cadiimataan, waa laba nicmo oo waaweyn amniga iimaanku, aanu axadna ka maarmi karin buuri. Saas darteed waxaan bulshada ku baraarujinaynaa waqtiyadan lagu jiro intikhaabaadka lagu jiro ee amiir almu'miniin aljadiid inuu ummadda usoo baxo aynu rabno, aynu wax weydiisana ilaahay inuu ummadda ilaahay u soo saaro kii lagu liibaani lahaa ee ummaddan diinta iyo dalka iyo ummaddaba ku hoggaamin lahaa jidka mustaqiimka ah, ayuunu ilaahay weydiisanaynaa in si khayrla uu ku soo baxo. Saas darteed intaa howlaha ay socdaan waxaan leenahay waa in la ilaaliyaa deganaanshaha, waa in la ilaaliyaa amniga la ilaaliyaa, waa in wadajirka la ilaaliyaa buuri. Waayo diintan islaamka waxayna faraysaa in wadajirka la ilaaliyo, kamaa qaala tacaala inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, ilahay baa walaalnimadiina ilaaliya buuri. Saas darteed baan leenahay waa in wadajirka la ilaaliyaa, walaalnimada la ilaaliya buuri. Waxaanan ka digaynaa fitan iyo waxyaabaha la fitnada la yidhaahdo iyo casabatuljaahiliya, in casabatuljaahiliya qabaliyo ayaan ummadda uga digaynaa xaqiiq ahaan. Waayo waxa weeye dadku wuxuu ku soo baxayaa maqaadiirta iyo nasriga ilaahay baa wax soo saara, nasru min allah. Ummaddu cidda ay jeceshahay iyo ummadda ilaahay cidduu soo saarayaa waa weeyaan waa maktuub min allah, xagga ilaahay buu ka qadaran yahay. Saas darteed baan leenahay nabigeenu ina faray sala allahu calayh wasalam in aflagaadadii caydu ay mamnuuc tahay, sida rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Dembi waxaa idinku filan nebigii alla leeyahay sala allahu alay wasalam in isxaqirtaan oo barhkiinba barh uu yaraysa baa tan waan isaga digaynaa maadaama aynu ummad islaama nahay. Waxaan ku baraarujinaynaana beledkeena nicmo weyn baa ka jirta, nicmatu alamni waaliimaan, deganaanshaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, kala dambayn baa ka jirta. Ciidamada amnigana dadaal fara badan runtii sameeyeen. Waxaan leenahay shacabkuna ha gacan siiyaan buri, waayo ma kala maaranno, xukuumad iyo shacab ma kala maarmayno. Muraadkeenna waa mid keliya, waa deganaanshaha iyo dowladnimada iyo amiir almu'miniin aljadiid oo ummadda u soo baxa si uu ugu hogaamiyo jidka mustaqiimkaa buuri. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inoo kaamil yeelo, muraadaha kaamil yeelo, idiilana kaamil yeelo, mustaqbalkeenna walaajiyo, wadajirka ilaahay inoo ilaaliyo, balaayooyinka allah inaga xijaabo, ilaahay inoo barwaaqeeyo, abaara allah inaga ilaaliyo, cadowga allah inaga xijaabo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Cumar Jaamac. Wax kale ku dari maayo, sheekha inoo dhameeyey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Caydaruus oo ka mid ah bahda saxaafadda qeybta Raadiyo Hargeysa, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo shaqaalada dhammaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan isku salaamay taxiyatu lislaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Allah inagu sime walaalayaal isbeddelka kolba imanaya ee socda ee markaasi aynu uga faa'iidaysanayno sidii dalkeennu barwaaqiyo horumar u gaadhi lahaa, ictiraafa dhabana Ilahi subxaana wa tacaala aynu u gaadhi lahayn. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Walaalayaal, sheekha inoo dhameeyey. Waxaan ku dari lahaa kelmad aada u gooban. Waxa weeyaan go'aankii oo soo saareen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada, taliyayaasha ciidamada qaybaha kala duwan, waxaanu ku taageersannahay go'aankii ay gaadheen oo ah inaan hablaha iyo inamadu hayna gawaadhida hayna saarin duleedka xagga u sarreysa korka gawaadhida hayna fuulin, iyo hablaha iyo inamadu hayna gaadhi wada fuulin. Shareecadeena islaamku ma ogola in khalwo laba qof oo aan maqnaan sharci isku lahayn inay gaadhi wada fuulaan. Shareecada islaamka waa ka mamnuuc. Waxaan leenahay walaalayaal, dhaqanka islaamka ee toosada islaamka ha la ilaaliyo, maadaama intikhaabaadka lagu jirana walaalayaal waxyaabo fara badan shar ayaa dhacaya.
Yaan dusha gawaadhida laga fuulin, yaan dhibaato inoo imanin, yaan ubadkeena gawaadhida ka daadanin. Bilayska waxaanu gacan ku siin lahayn sidaa go'aankay soo saareen in la fuliyo oo laga run sheego oo la qabto gaadhiga sida xun u socda ama inamada iyo hablaha sida xun u socda in looga digo, loo nasteexeeyo. Kii joogsan waayo markaa sharciga lala tiigsado, waayo kala dambayn iyo dowladnimo haddayna helin waxa loo soconaya walaal ma jiraan. Go'aanka komishinku aad baa u qiimo leeyahay. Waxa weeye nabaddeena ku jirta, nasteexadeena ku jirta, khayrkeena ku jira. Walaalayaal, ka culimo ahaan, culimadu walaalayaal waxay u xil saaran tahay alamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar, inaynu wanaag isfarno, xumaanta iska reebno. Walaal, waa shaqadii ambiyada. Ambiyadana Ilaahi subxaana wa tacala waxaa loo soo dirayey qoom walba, ambiyada nebi ka mid ah ayaa loo dirayey, waxaana loogu digayey in wanaagga ay furaan, xumaanta ka reebaan. Walaalayaal, diintan maanta waxay nagu soo gaadhay waxa weeyaan aad iyo aad cajaa'ib culimadii soo waday diinta islaamka. Maanta walaal dhaxalkeeda culimada inta haysa ayaa maantana marka mas'uul ka ah. Walaalayaal, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waa mas'uul, waxna la raaciyey uu mas'uul ka yahay. Waxa alla wixii abaamna tabaaraka wa tacaala mas'uuliyad looga dhigay. Mas'uuliyadda waa qaali. Madaxweyne marka la leeyahayna waa amiir muminin, sheekhaa sheegay, Ilaahay ba xaggiisa laga doortaa. Qofka wanaagsan walaa Ilaahay xaggiisa ku xidhan yahay. Qof walaalayaal uu gaadhay uu ku keenaya iyo qof hebel iyo qabyaalad ku keenaya midna ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kii inoo wanaagsana khayr leh Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo saaro. Ilaahay awlaadda ha inoo wanaajiyo, madaxda ayna oo dhan Allah ha wanaajiyo, culimada Allah inoo wanaajiyo, salaadinta Allah ha wanaajiyo, dhammaan dowladnimadeena Allah ha ciseeyo, nabadgelyada dhammaan culimada Allah inoo wanaajiyo. Nabadgelyadan haysana Ilaahay subxaana wa tacaala daa'iman Allah inoo waaro. Ilaahay wixii sharle sharkeeda laynaga kaafiyo. Ilaahay masaa'ibta caalamka ka dhacaysa dowladaha jaarkeena Ilaahay nima soo gaarsiiyo. Dalkeenna nabadgelya, ictiraaf Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ina siiyo, barakaad khayraadka Allah inoo furo, raxmad waasaca Allah ina siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.